Asalaamu calaykum. Weerar qaraxyo ku bilowday oo afar jiha ayay kooxda argagixisada Al-Shabaab kusoo qaaday magaalada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Xilligan aan kula hadlayo waxaa soconayo dagaal toosa oo u dhexeeya labada dhinac. Halka ay wax marayaan ayaan kuusoo gudbinayaa haddii Alla weyne laga helo. Wararkeena kale waxaa ku jira magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxaa ka dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo ballaaran, kuwa oo saameyn ku yeeshay ganacsatada Soomaalida ah. Durbamadowgii kale waxay bilaabeen inay boobaan hantida dadka Soomaaliyeed ee maguurtada ah ee taalla xaafadda Islii, magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Sida ay wax u dhacayaan ayaan kuusoo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa hadal jeedin uu sameeyey taliyihii hore ee NISA, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaan Sambaloolshe. Si weyn ayuu dowladda u dhaliilay kadib maalmo kooban oo xilka uu ka maqan yahay. Qodobadaas oo faahfaahsan aan soo gudbinaynaa. Soo dhawow. Haddii aad ugu cusub tahay channelka, subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, lana wadaag saaxiibadaada. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamina oo goordhow ka dhacay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, kaas oo si xoogan loogu dareemay magaalada iyo saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Weerarkan qaraxa ah waxaa la sheegay in loo adeegsaday gaari, waxaana Al-Shabaab qaraxaasi daqiiqado kadib ay soo weerareen xere ciidan oo ku taal duleedka magaalada, iyaga oo afar jiha kasoo weeraray magaalada Muqokori ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Xaaladda goobtu weliba ay kacsan tahay, waxaana hadda socda gurmad deg deg ah, iyada oo la filayo in dadkii waxyeeladu gaadhay isla markiiba la geeyo goobaha caafimaad loona fidiyo gargaar deg deg ah. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa wada dadaalo dheeraada oo ku aadan xaaladda ka dhalatay weerarka qaraxyada ah iyo iska caabin ay kala hortagaan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil sidoo kale waxay sheegeen inay dib ka faafin doonaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxa iyo weerarkaasi ka dambeeyey intuba. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab qaraxan ay ku bilaabeen weerarkooda, kadibna afar jiha ay kasoo weerareen Muqokori oo ah goob istaraatiijiya islamarkaana muhiim u ah dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisa ee Soomaaliya. Arrinta la yaabka leh waa in dhowr iyo toban caanamaal oo lasoo dhaafay laga warhayay in Al-Shabaab ay doonayaan inay soo weeraraan magaalada Muqokori. Saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dowladda iyo dadka deegaankuba ugu celceliyey in Al-Shabaab ay soo weerari karaan meesha la yidhaahdo Muqokori, islamarkaana ay duulaan ku yihiin. Xogtaasna waxaa lasii hayay dhowr iyo toban maalin ka hor, waa ayna dhacday ugu dambeyn. Haddaba maxay tahay ujeedka Al-Shabaab loogu sugayay fadhiga ee ah in ay soo weeraraan ciidanka, xasuuqaan, hubkii qaataan, dhibaateeyaan? Inkastoo hadda weli dagaalka uu socdo oo gacan sarreynta dagaalka cidda iskale aan la sheegi karin, haddana Al-Shabaab maanta weerarkan sida ay usoo abaabuleen waxaa ka muuqata dhiiranaan badan iyo in ay doonayeen la wareegidda Muqokori oo muhiim u ah markaasi dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Muqokori waa degmo muhiima oo saldhig u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda, waxaana muddo ka socda abaabul culus oo ka dhana Al-Shabaab, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey la qorsheynayay howlgalana u naafeynayo Al-Shabaab oo laga qaada Muqokori. Shabaabka laftirkoodu way ka warhayaan in ay tahay Muqokori meelaha laga soo maleegayo dagaalada iyaga ka dhanka ah, waxayna u arkayeen goob markaasi iyaga caqabad ku ah. Sidaas ayaana khasbaysa in weerar ay kusoo qaado kooxda. Kooxda hadda waxay u muuqataa in qaraxan ay kaga gol lahayd inay isaga yareyso culayska ay wajahayso, maadaama howlgalladii ugu dambeeyey jab culus lagu gaarsiiyey. Hiiraan waxa ay muddo tahay goob colaadeed oo guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab uu ka socdo. Sidan oo kale waxay marar badan qaraxyo iyo dagaal foolka foola Al-Shabaab ka fuliyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo iyaduna ahayd goob kale oo uu ku ankumay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kooxda ay ku weysay dad badan oo u dagaalamayay. Dhinac markii aad ka eegto, feejignaan xumo iyo sidoo kale tala qaadasho la-aan ayaa ka muuqata ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee deegaanka. Weerarkan oo xogtiisa la hayay muddooyinkii ugu dambeeyey, suurtagalnimada ah in uu dhici doonana lasii ogaa, ayaa dhacay. Maxaa xil la isaga saari waayay? Waa su-aalaha u baahan in la weydiiya ragga mas-uulka ka ah ammaanka gobolka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Khasaaraha weli lama caddeyn karo, laakiin qaraxii ugu horreeyey dhowr qof ayaa ku waxyeelooday oo dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Dagaalkana weli isaga oo foolka foola ayuu socdaa, lamana ogo sida uu kusoo idlaan doono. Wixiise xoga ah ee kasoo baxa adiga ayaa qofka ugu horreeya ee heli doono. Like saar, subscribe na soo dheh. Hagaag. Maanta oo Isniina, guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, boqolaal kun oo qof ayaa magaaladaasi isugu soo dibadbaxay, iyaga oo ka careysan dad horey loogu dilay banaanbax kan ka horreeyay oo dhacay. Banaanbaxan oo ay ugu magac dareen Saba Saba, oo markaasi 7da bisha toddobaad ay la beegsadaan, ayaa waxay sheegeen inay cagta ku marin doonaan xarumo badan oo dowladdu ay leedahay iyo ganacsato iyo ganacsiyo badan oo ay ku boobi doonaan. Ganacsiyadaas waxa ugu badan ee leh waa dad Soomaaliyeed, sida lasoo sheegayo. Markastoo ay dhacaan banaanbaxyada noocan oo kale ah, waxaa soo noqnoqdo dhacdooyin lagu bartilmaameedsado ganacsatada Soomaalida ah.
Ee bartamaha Nairobi dhaqaalaha badan ku haysta. Horey ayay dhowr jeer oo hore dukaano Soomaali leeyihiin ugu dhacday arrintan. Walaac xoogan ayayna bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan qabaan. Maanta muuqaalo laga soo duubay bartamaha Nairobi waxay muujinayaan qaar ka mid a ganacsatada oo alaabtooda ka daadguraysanaya dukaamada si ay ugu hortagaan khasaare suurtagal ah oo ka dhalan kara rabshadaha la filayo in ay dhacaan maantadan oo Isniina. Sidoo kale toddobaadkan baraha bulshada si weyn waxaa ugu baahay muuqaal uu iska soo duubay wiil dhalinyaro ah oo Kenyaan, kaas oo sheegaya in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya uu wado abaabul dhalinyaro badan oo la doonayo in ay ku weeraraan xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee la yidhaahdo Islii. Wararka la isla dhex marayo ayaa waxay sheegayaan in ujeedku yahay bililiqaysi iyo waxyeelo loo geysto hantida dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Waxaa xusid mudan in wiil Soomaali ah uu ku dhintay mudaaharaadkii dhacay 25-kii bishii hore, taas oo cabsi ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadanka Kenya, gaar ahaana Nairobi. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan Islii, ayaa looga digay markaasi in ay ku milmaan banaanbaxyadan. Waxaa la yidhi: ka taxadara banaanbaxyada, madowga ha raacina, jooga guryihiina, sidoo kalena hantidiina ilaashada. Madowga waxa ugu badan ee ay aadka u danaynayaan waa in ay boobaan hantida dadka Soomaalida ah, maadaama Soomaalidu ay yihiin kuwa ugu ganacsiga badan magaalada Nairobi. Islii gebigeeduba waa la xiray, dadkina alaabahooda guryahooda ayay ku gurteen. Goor hor sii horreysay ayaana waxa ay sameeyeen inay guryahooda ku nagaadaan, iyada oo ciidamo dheeraad ah oo booliis iyo militariba leh lasoo dhoobay xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay. Sidoo kale mallka ugu weyn Kenya ee ku yaala Nairobi ee BBS Mall la yidhaahdo ayaa isaguna ciidamo dheeraada la geeyey, bacdama ganacsatada ugu badan ee halkaasi ku sugan ay yihiin kuwa Soomaaliya, madowgana ay aada u danaynayaan inay boobaan hantida dadka Soomaalida ah. Soomaalida markii la joogo wadanka Kenya waa kuwa tujaarta ah ee loo shaqeeyo inta badan, haystana dhaqaalaha ugu badan ee wadankaasi. Dowladduna waxay kala xaajootaa dhinaca canshuuraha, oo hadda Kenya waxa ugu badan ee canshuurta laga qaado waa dadka Soomaalida ah. Iyaguna xuquuq dowliga ayay qaarkood ku helaan, halka kuwo kalena ay dhaliil soo jeediyaan. Banaanbixii kan ka horreeyey Soomaalidu qayb ayay ka ahayd, bacdama uu ahaa mid canshuur kordhina, iyaguna ay ganacsata yihiin. Kan laakiin Soomaalidu qayb kama ah, waxaana xaqooda uu yahay marka madowgu ay doonayaan in Soomaalidu ay soo galaan banaanbax. Soomaaliduna waxay leeyihiin: annagu waxba nagama quseeyo. Banaanbaxan waxaa cadaalad loogu raadinayaa banaanbax hore uu ku baxay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadankaasi oo khasabtay in ugu dambeyn jagada uu ka tago ama markaas xilka uu iska casilo. Waxaa suuragal ah in dad badan oo Soomaaliyeed waxyeelo soo gaadho, laakiin dadka haddaba waa loogu sii digayaa inay guryahooda joogaan, hantidoodana qaataan, ayna ka foojignaadaan dhagaraha ay la doonayaan dadka madowga ah ee saboolka ah oo iyagu fursad u arka maalintan oo kale, islamarkaana danaynaya inay boobaan hantida dadka Soomaaliyeed ee ay iyagu markaasi tabcadeen ama xoogoogu markaasi ku kasbadeen. Guud ahaana mawduuceenan inta aan soo xirin waxaan kula wadaagayaa khudbad uu jeediyey taliyihii hore ee NISA, Cabdilaahi Maxamed Cali oo loo yaqaan Sanbaloolshe. Si weyn ayuu dowladdu u dhaliilayaa. Ila daawo muuqaalka, like saar, subscribe na soo dheh.
Dowladnimada Soomaaliya ninka dhibkiisa badsadana waa inuu dheeftiisa badsado. Laakiin hadda waxaa jirta adigu dhimo, dhibka badso, dheeftana iskale. Garabaan u baahanna waa haddii hilib isku kayna yaalo, waa haddii Soomaalinimo naga dhexayso, waa haddii ehelnimo ay jirto. Laakiin ayadoo 10 qofood joogto, wallaahi bilaahi talaa inan meeshaan aysan xukumayn nimankan, waa lagula diriraa. Runtii markii aan imaanayay maalintii Isniinta oo aan Xamar ka imaanayay, aadan ayaa u walwalsanaa oo waa dareensanaa maalmo adag in la soo maray oo aan luminay oo dad badan oo qaali nagu ah oo ay hortayna ku shahiideen. Alla iyo raxmo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafiyo. Laakiin markii aan maalmo joogay oo aan u kuurgalay xaaladda say tahay, qalbigu waa ii qaboobay. Waxaa ii muuqatay amaan ogaaday dadka deegaankan iyo inta la xiriirtaba ama ay hayb wadaagaanba inay go'aan qaateen oo ah wixii la dhihi jiray ama gobonnimo ama geeri. Halganka aad ku jirtaan runtii waa halgan oo taariikhi ah oo muddo soo socday oo adag, idinkuna aad u aheedeen shumacii ifaayey ama lafdhabar aad u aheedeen. Halgan kasta, halgan waxaa loo leeyahay qof kasta ma geli karo, qolo kastana ma geli karto. Waa wax qaraar, laakiin mirihiisu ay macaan yihiin.
Asal waxa uu ah halgankaas waxaa loo dagaalamaya waxay tahay xornimo, waxaa loo dagaalamaya waxay tahay sharaf, waxaa loo dagaalamaya waxay tahay xiqdiga dadkaaga oo ehelka ah ama maalkaaga in nin kula faca oo bini aadana uusan hortaada suu doono ka yeelin kuna takrifalin. Runtii waxaa lagu jiraa halgan. Waa halganna sideedaba dad koobanaa gala oo ama qolo ah ama qoys ah ama qof ah ayaa gasha. Taariikhdana waxay sheegaysaa in halganka uu leeyahay xanuun ay suurtagal tahay inaad ku guulaysatid, suurtagalna tahay inaad ku guuldaraysatid. Halgan haddaad aragto, marmarka qaarkood adduunkuu saameeyaa, sida halgankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diinta Islaamka ku fidinayay oo adduunka o dhan saameeyey. Midkiis qaaradahuu saameeyaa, midkiis waddamaduu saameeyaa, midkiis deegaano qaasa iyo qabaa'il qaasuu saameeyaa, midkiis shakhsiyaaduu saameeyaa. Halgan waa mid hubaysan oo la isku dilo iyo mid afkaareed oo la riixo. Hadda midka aan ku jirnaa waa mid hubaysan oo afkaaraysan. Dabcan waxaa la diidayaana waxay tahay in deegaankaaga iyo dalkaaga adigoo koran ah oo aan micno lahayn oo sidii doona lagaa yeelaayo inaadan joogin. Intaad joogi lahayday oo lagu kugu korkaaga lagu amar taaglay lahaa, waxaad door bidaysaa inaad dhimatid. Sitmaanidii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay, waad xasuusataan inta rag ah ee waxgarad ah ee aanan ka maarmin ee aan godgeynin. Haba ugu badnaadaana sitmaanidii lasoo dhaafay geesiyaashii aan luminay. Haddii waxa ay u dhinteen annagu aan joojinno, geeridaas waa khasaaro. Haddaan sii wadno, Ilaahow inta qof ay naga nooshahay, waxaa lana ka rabaa halgankaasi soos u khasaarin oo raggaas dhiiggoodu iyo gabdhahaas. Hadda weliba gabdho fara badan oo ku dhintay jihaadka ayaa jira, oo ku dhaawacmay ayaa jira. Waxaan u baahannahay halgankii meeshooda in laga sii wado. Dabcan sida aan arkay maalmahan, dadka go'aanka uu qaatay, berigii horeeto dadka waa la abaabuli jirayoo waxbaa loo sheegi jirayoo shuruuday wada jireenoo dooday kaala hor imaa jireen. Odayaasha oo aan arkayay waxay lahaayeen: "Wakhti ma hayno, wakhti ma hayno, minutskaas aan kulanno." Nin walbana shaqa uu ordaay, nin dhaawac tabantaaba, nin ciidanka tabataaba, nin dagaalgeliye ah, nin ii sheegeen maxaan ku dhahaa dad abaabul sameeya, nin wax yaroo meel ka taagan xalliya, nin wax maxaan ku dhahaa ii sheeg logistikadii iyo sahayadii abaabula. Qof ku kalsoonaa waaya goobta waxa jira asagu inuu subaxii intuu tago soo arko, soo hubiyo, ay saas ay ahayd. Marka micnaheedu waxay ku tusinaysaa dadka meeshaan jooga inay ka go'an tahay inaysan gadaal u noqon. Halganku marka shuruuduu leeyahay. Shuruudahaas waxaa ka mid a qorshayaal in la dejiyo. Qorshayaasha maxaa ka mid a? Midkaan oo kaleeto oo aan kala war qaadayno oo aan ku war kala qaadayno, waxaan soo marnana inay noo muuqdaan, meesha aan taagannahay inaan naqaano, meeshaan u soconna inoo cadda, waddooyinkii iyo wadiiqooyinkii aan ku gaari lahayn guulahana ama aan isku difaaci lahayn ama guulaha aan gaarina ku xajisan lahayn inay noo kala cad yihiin, ayagana muhiim waaye. Marmarka qaarkood jidka weyn wuu kaa xirmaa, luuqaad mari lahayd waa inaad taqaanid. Waxaa kaloo muhiima sir. Adiga waxaad sheegaysid iyo waxa laguu sheegaayo waa inay ku miisaaman yihiin, ee wax walba oo adiga kugu soo dhacay inaad sheegtid sax maahan. Waxaa kaloo asal u ah mabda. Waxaan aad u dagaalamaysid oo aad u dhibaatoonaysid, horta waa inaad aaminsan tahay kow inuu just cause yahay, yacni cause cadaalada ama arrin cadaalada oo xaqa inuu yahay. Waxaa kaloo haddana asala go'aan midaysan, not go'aan adi halhal aad u qaadateen, go'aan midaysan oo aan ku wada baaba'ayno. Ninkii sirtiisa sheega oo qorshihiisa dhaawaca oo dhibaato u geystana, inteennaan Ay naga go'an tahay isagana inaan iska saarno, sidan ka aan la dagaalamay oo kaleeto aan la dagaalamo. Intaasoo dhan marka waxaan u baahannahay marka howl marka lagu jiro horumaray leedahay, gaabisay leedahay, ciladay leedahay, dulduleelay leedahay, challenges iyo taxadiyaad ay leedahay. Waxaasoo dhan dib u eegis in loo sameeyo. Annaga dagaalkan aan ku jirno waa dagaal caalami ah, waa dagaal annaga lafeena keliya aan ugu jirno, dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka aan ugu jirno. Waa dagaal guushiisana uusan annaga keliyana saamaynayn. Dabcan intii ku dhimato dee qoys walba ayada ayaa iska tiramaysa, laakiin guushiisa iyo guuldarradiisa dhammaan Soomaaliya ayuu saameynaya iyo regionka bey'ada aan ku noolnahay, gobolka aan ku noolnahay dhammaantiis. Halgankaas isaga ah marka annaga qaaliyu nagu yahay, wax badanaan ka qiimo badanaan usoo bixin. Maanta marka ma rabno nimankaas waxay aaminsan yihiin inay intana xanuujiyaan oo aan u adkaysan wayno inaan difaacyadaan ka baxayno, inay inti sanka naga duraan waxay nabad ugu sheegaanoo annaga nala isdhiibis inaan ku qasbanaan doonno inaan samayno. Maalmo dhexdaana nin odayahoo meeshaan ka tegay Xamar ku arka wuxuu ugu yidhi, "Moqokori labada maalmoodoo soo socota suu ku taagnaado waa adagta." Waxaan ku yidhi, taas adaa yidhi, Ilaahay ma dhih. Dadkaan aqaanaa aan ka soo jeedo dad quursi qaata maaha, dad baqda maaha, dad beentu saamaysa maaha, dad isku kalsoon oo ehel ah oo aan shushub ahayn waay. Taariikhdana loo yaqaan halgankooda. Ilaahay ma beenin. Horta wax kasta oo mala ah waa beeniseen. Inta dhimanoo yarna Ilaahay hanoo dhammaystiro si nabad ah, Ilaahay idinkiis. Waxaan rabnaa hadda dagaalada khawaariijta ee sanadihii lasoo dhaafay wuxuu ka socon jireen Soomaa Galmudug, khaasatan Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Wabxa iyo Maxaasi inta udhexaysa Guriceel iyo Maxaasi inta udhexaysa Wabxa iyo dhulkaasuu ka socon jiray. Markaas deegaanadaas uu ka socday qaybo ka mida annaga aan lahaano hanana saameey, laakiin waana loo ka badnaa, laakiin si buuxdaan uga qayb qaadanay dagaalkaas isaga ah. Dagaalkaas isaga ah oo hadda Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo meelahaas ay nabad ku yihiin, dadka degan Balanballe iyo Caabudwaaq iyo Xeraale, dadkaas dartood dhiigay dadkaas hureen ay nabad ku tahay. Marmarka qaarkood halganka marka qolada safka hore ah oo birta hore leefaysa waxaa badbaadin kara kuwa ka dambeeya. Hadda annagu waxaan leenahay guud ahaan hadda reer Hiiraan waa ku dhahiin meeshaana waxa jooga Xawaadle ha jooga, laakiin waxa jooga Jajeele. Gobolkan ma degana Jajeele iyo Xawaadle keliya. Waxaan codsi u soo.